Wiilka ka yar sheekha lagu magacaabo Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay ayaa waxa uu guursaday agtaradda caanka ah ee lagu magacaabo Queen Qaawan oo jisha muuqaalada anshaxumada ah. Gabadhan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay inta badan kasoo muuqataa muuqaalada galmada ah ee ay duubaan shirkadaha gaalada ay leeyihiin. Wiilka la dhashay Shantaay ayaa waxa uu gabadhaasi ku meersaday magaalada Copenhagen ee dalalkaasi Yurub, iyada oo arooskiisu la filayo in dhowaan halkaasi ka dhaco. Waxaa la sheegay in Sheekh Salaad Shantaay uu diiday in Queen Qaawan iyo wiilkan la dhashay ee ka yar ay isguursadaan, balse waxaa lagu qanciyey in wiilkaasi dooqiisu uu yahay, islamarkaana dalka uusan ku sugnayn ee ay joogaan dalalka reer galbeedka, dalalkaasna qofka dooqiisa loo madax banaaneeyo oo aysan ehelku faragelin ku sameynin. Sheekh Shantaay ayaa aada uga carooday arrintaasi, isaga oo aad ula yaabay in gabadhii uu reactionka ka bixin jiray ee uu ku karbaashi jiray baraha bulshada ay hadda naqatay dumaashadiis, islamarkaana ay la aqalgelayso wiilka ka yar. Sheekh Salaad Shantaay ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa inuu karbaasho, islamarkaana karbaasho waaweyn u soo qaato dadka qaladaadka ku sameeya baraha bulshada, gaar ahaan kuwa isqaba iyo kuwa aan isqabin, iyadoo arrimahaasi hadal heer xooggan ay ka dhalatay. Arrintan ayaa weli waxa aysan bannaanka u soo bixin baraha bulshada, balse waxa ay ku kooban tahay labada qoys ee reer ee ay ka dhasheen wiilkan iyo gabadhan, iyada oo gabadhan lagu magacaabo Queen Qaawan oo magaceedu saxdu uu yahay Istaahil ay markeedii hore ahayd gabarh ahludiin ah, balse dhowr mar oo ay ka sheekaysay baraha bulshada ayaa waxa ay tilmaamtay in kufsi xooggan ay u geysteen qolo ay sheegtay nin ay sheegtay in lagu diray. Gabadhan Istaahil magaceeda saxda uu yahay balse lagu magacaabo ama inta badan dadka u yaqaanaan Queen Qaawan ayaa waxaa dhalay shiiqulbeledka magaalada Boorama ee deegaanada Somaliland. Queen Qaawan ayaa waxay caadaysatay inay bannaanka keento dhaqamadeeda aad ku xun, iyada oo muuqaaladeedu ay lacago badan ay ka sameyso. Waa muuqaalada galmada ah ee ay la jisho dadka gaalada ah, islamarkaana waxaa inta badan laga helaa baraha lagu iibiyo, iyada oo qaawan islamarkaana waxyaabo badan sameynaysa oo aan afka soo qaban karin. Queen Qaawan inkastoo bannaanka ay la timid dhaqan xumadeeda, waa ayna sharciyeysatay, waana gabadha keliya ee ilaa hadda la yaqaano ee jirkeeda ka ganacsata ee baraha bulshada islamarkaana magac ku leh. Waxyaabaha ka yaabiyey dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah in iyadoo life ku jirta ay ku dhex aariyootay oo aysan ka xishoonin, islamarkaana aad ula yaabtay. Inkastoo dhowr mar ay ka hadashay qisooyin xunxun oo ku dhacay oo saameyn xoog ku yeeshay, gaar ahaan nin soo guursaday oo si xooga loogu daray, iyadoo tilmaamtay in amiirkii Al-Shabaab ee la dilay ee Axmed Godane uu mar soo guursaday. Ehelka Sheekh Shantaay ayaa go'aankaasi qaatay, iyadoo u sheegay wiilkooda inay u guurinayaan, inkastoo ay u tilmaameen in gabadhan ay tahay mid dhaqan xun. Queen Qaawan ayaa ku qanacsan inay guursato walaalka la dhashay Sheekh Salaad Shantaay, iyadoo aad uga yaabisay labada reer.
Oon iswarwareejin karin oo naa kheyrka ay isruxaysa. Why you mad? Anagu managa ku dhahna guriga fadhiiso? Anagu managa ku dhahna hebel iska dhaadhici? Kumaanaan dhihin, ma fahantay? Because anaga we don't give a fuck about hebel. Waan isruxaynaa, naaskaa ruxaynaa, futadaa ruxaynaa, siilka xataa bishimihiisaa ruxaynaa, dudududududu aa ka siinin. Waxna naga qaadi karta, waxna kama qaban kartid. Dadkaanaaba iigu daranba dadkan TikTok jooga horta lagama nafisi karaba. Ani waaba yaabanahabe, ma ka nafisi kartid. Afkaaga la ilaashana, aftaada la ilaashana, saas quruxda la ilaashana, saas qof u fiirsaa la ilaashana. Na anaka idin wada wasna dhammaantiin, nacalla idinku taale. Nayaa Xalimo dhan jafay, dhegeyso. Qof aad u joojisaa haba yaraata ma jirto. Turki baad sheegaysaa, Yuhuudi hadduu kaa soo horbaxaan ku dhahay, naasaha haddaad quruxda labada naasadaas kale.
Gabadha oo naaska dheer la sheegaya, naas dheer beri horaaba ugu dambeysay, naaskayga dheeraabaaba u xiisabe. Naas dheer beri horaaba noogu dambeysay. Naaska dheeradaas kale rux oo waxaan ku dhahay 100 mar 80 mar noo rux oo indhaha nooga raaxee. Maxaa kaa qaldan? Indhaha noo raaxee, waa u baahanay waxa original ayna arag, ma fahantay? Nacaladii iyo waxay yihiin iyo qashinka yihiin iyo qurunka yihiin baha wasaane. Naftaada u raaxayso, gurigaaga ka dexdaansiisanaaya. Qof oo wax kaa qaadi kariyo qof wax kaa qaadi kara ma jirto. Faarax qaabdarne, adoo madax yar oo mijo dhuudhuuban leh oo ilka kala jeejeeda leh oo ilkaha suus kaa wada galeen, saad qaad u cunaysaad rabtaa naag naaskeeda inaa wax ka sheegto? Nacladii ku dhasho wase. War adoo horta bright kuma fiirsan miya? Balaayo madax madax fargeetadaa leh, maad weligaa horta is arkin? Horta adig ma kula yaabaya de, because naaga qurqurux badan baad shukaansataa. That's why maskaxda mentalityga noocaas u haysataa. Commentka marka akhriya mogta dhiiga igu kaca, dhiigga igu kaca, wallahi bilahi. Sadaka loo caynayo waa just like, maxaa lagu caynaa? Waa kibir waxa lagu caynaa dadka. Barnaaskeeda fiiri, ftadeeda fiiri, taas dhehaysa fiiri, dabadii kaaga taala, xag sare kaaga taala, lugahay kaaga taala, kore kaaga taala. As like qof Soomaaliya perfect adduunyada maba jirabe. Soomaalida dhan kuwii qaabna dhooftada dhabarkay kaga taala. The fuck, haddii dhabar kaga taala, luga dhaadheera qabna. Qofkii dabada oo ma aragtaa dhabarka uga taala luga dhaadheer u qaba. Ilaahay baan luga gaagaabana dhulka u dhudhu ma aragta na siinin. Maxaa kaa khaldan? Dhulka haddaan u dhawaanay waaba waa dhiman leembe. Wa eerteeda waa wallahi bilahi dhulka haddaan dhuna waaba dhiman leembe. Subxaan Allahi, saaxiib, luga dhaadheero intaas laaleego lugihii oo Kendall Jenner camalaa qabnaa, ma fahanti? Waxaa ka qaban kartanaa haba yaraate ma jirto. So adiga adoo sas u qaab daran, waxaaba la yaabanaya mataqaana Soomaalida dhan markay dadka caynayaan waxa u malaysa mataqaana inay Latino yihiin, Latin Americaanka maaragtay, nimankoogii naagahooga jir wada qurqurux badan leh. Qof kasta wuxuu iska dhigayaa perfect inuu yahay, uu hadda jannadii kasoo baxay, dhex yar uu qabo, luga qurqurux badan. Soomaalida dhan Ilaahay inta yaruu ku caawiyey waa timaha maaragtay, afarta xabana xagga dambe ay kaga yaalaan, labana koonada ay kaga yaalaan, intaa dhexduna ay maran tahay. Yaa dhammaantiinba ee xabadda xabadda firqinka aad mooddo maaragtaa dunta oo ka dhacda maaragtaa dharka loo maleeyo aa qabtiin, ma fahantay? Ilaahay inta yaruu idinku caawiyey waa timaha yar iyo wejigaa yar. Ilaah baan ku dhaartay maaragta inaansan laydin fiirin lahayn. Nacallaa idinku taalle. Wax iska wada dhigaynay inay dadka adduunka ugu qurqurux badan yihiin. Haddana markaa u fiirsato mataqaana dadka caynayaan wax ka foofoolxumo badan oo ka qaabqaab daran oo ka arag xun oo ka, acuudu billah. Ilan waxaa maqli jiray qofka cuqdadiisa qofka kala doontaa u kacaaya. Ha isoo marina na ani hadda kahorna waa kuu sheega naya, hadal kuusoo gabagabayna, haddana waa kuu sheegaa. Naa ha u joojinin. Naa waa isruxaysaa oo naaskaa ruxaysaa oo uftadaa ruxaysaa oo qofkaa rabta siilkaaga siinaysaa. Jirkaaga adiga baa iskale. Sheekada igu yaabka badneeda maqle waxaa waaye cunug oo ma aragtaa. Haddana midaa kuu sheegaya, shalay ilaa dara DM-kayga waxa la dhahay, maxaa u dheheysaa hooyada hadday ku dhibto ka tag. Haddaa kuu sheeganaya, hooyada iyo walaalada haddaa u dareento maaragta inay ku dilayaan, hadda waxay bilaabeen maaragta markay ku kari waayeen inay ku dilaan maaragta, ku dhahan iyagaas dishay. Carar aa ku dhahay, dharkaaga guro, ama 9 jir ahaw ama 8 jir ahaw, don't give a fuck. Dhaqanka iyo sharafta iyo waxay ka sheekeynayaan hooyadood ha ku wasaan. Wallahi waa bena malsa. Baxso, baxso.